Dumar waxaa jira, walaal, banaanka ku wada uuraysta. Ilaahow ya idin ogaada dumarkani daawanayo, ama dir ahaw ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, walaal, ama Digliya Midhifla ahaw, Ilaahow ya idin ogaada. Naa idinkoo Liibiya joogaad kacsanaysiin dumarka Soomaaliyeedo, idinkoo saxaro marayaad kacsatiin ood ragga guursatiin inta injirta idinku hayso. Walaal, dumarka Soomaaliyeedo, injirtii oo idinku taalla oo Liibiya aad joogtaan oo idaan sariir haysan oo idaan furaash haysan oo idaan cadar haysan oo idaan uusi haysan oo idaan maxay haytay aydaan guri wanaagsan haysan oo idaan casho haysan oo idaan qadaynin oo idaan qureecan, dumarka qurbaa usoo tahriibo baad walaal kacsanaysan oo Liibiya ilmalayd kaga dhalay calaabiin ku yaal. Kaasaad naag ninkeedii la joogto, xabiibi, diyaarad la saarayo oo la dalxiisaynayo oo kafay lala cabayo ayaad wax ka sheegaysaa. Naclaabiin ku yaal. Walaal, miyaad waalan tahay? Waa adoo kala dee weligiiba gabadhaa muu guursan baa odhanaya. Taygo taygo dee iga yaray, ma garata? Markaa walaal, Snapka admi bay ka tahayaan, waana xaq de xaqba xaqlaheedii xaqlay ka tahay oo dee admi maaha, xaqlaynu odhan karnaa, xaqlay ka tahay walaal Snapka, ma garateen? Markaa wiilkaya gabadhaas way isqabaan, anagoo arrimaha hoose og, kuwa sare og, dee reerkaasna weli ayna soo hadlin oo annagu waxaan uga hor dhacno ayna jirin. Laakiin haddaanu xogxogaalkii hoose nahay oo wax soo ogaaday meeshii la iskagu doontay, xataa waxaa jira markii doonitaankii walaal fiideo dhan oo la duubay oo yaallaa jira. Walaal, maxaad ka qaldan? Fiideoga yarba imika inantu soo dhigtay markii casuumadii Muqdisho dhexdeeda fiideo aan la soo dhigin baa jiro. Markii layska doonaya la fadhiisanayay casuumadii iyo cashadii baa jira walaal, oo Niciimo soo gaadhay. Walaal, maxaa ka qaldan? Waxyaalo badan baa jira walaal. Markaa waxaad samaysan ha iskhasaysiinina walaal. Xildhibaano waxaa jira Isaaqoo meesha joogay, xildhibaano Samaroona, dad xilal haye baa jira oo meesha joogay. Markaa ha degdegina Soomaaliyey, weligiina yaalin ha degdegina. Reer isqabana ha dhex gelina, reere isqaba ha dhex maxay tahay dhex degina, hana dhex gelina. Xuna waa xaasaska iyagii. Haddaba u fiirso walaal, qalbi jiirkaygii qaarowna gabadhaa hala masayrina, qaarowna gabadhan ha raacina. Xaasaskayga noo daaya walaal. Xaasaskayga xataa naga masayrsan baanu dejisanaynaa, tan iminkaanu guursanaanu dejisanayna, waxoo dhan baanu dejisanaynaa walaal. Garanaysaan, labada xaas way noo sameyn, laakiin in yaroo sakhaariina oo ku dhegan baan arkaya tan iyo xalay. Waa sikhraamo ku dhegan baa arkay. Samaroona weligeedba gabdhal kala guursan jira, dee ka fuqa gabadha. Isaaqoo idinka gabadh baad ka guursanay, dee gabadha noo daaya walaal. Niidaan xishoonin oo midaan wax isku filay. Guurka ma nin TikTok joogaa loo soo sheegi lahaa? Gabadhiina sariirteeda ma nin TikTok joogaa walaal weydiin lahayn? Maa la weydiin lahaa? Samaroon oo idinka inankiinu ma gabadh Soomaaliyadu guursanayo ayuu sariirta kasoo warrami lahaa? Maya, waxaas waa ceeb. Waxani iminka aniga in lay qabiin kara maxaad ka ogtiin? Dee maxaad ka ogtiin? Ilan walaal baan leeyahay anu. Walaalkay TikTok ma joogee, walaalkay TikTok ma joogo, Snapchat ma joogo, Facebook yar buu odayaasha wax ku soo qorqoraa. Facebookna walaashayba caawi bixi de kumuu soo qorin walaal. Hadduu doonaanayo dee ninkaan jeclaan ula tagay qoray walaal iyo dhis. Khasab maaha inaan idinka idiin sheego, khasab maaha gabadh kastaba inay idinka idiin sheegto walaal, khasab maaha. Ani walaalkay bay xukumaya ah gabadhu aabaheed nool in aabaheed laga doonto, gabadhu walaalkeed nool in walaalkeed laga doontaa sharciya, true. Laakiin naagaha iminka dadka gabdhaha ku wada degan, horta naagba naagta ugu cay badantay gabadh cayda ma garanaysaa ama gabadh ay tiraa lama qabin. Naagaha qodba siraa lagu wada qabaa. America isku wada dar iyo Yurub, naagaha jooga 100% qodba siraa lagu wada qabaa, 100%. Iyagoo reerkooga u sheegin baa xaaraan lagu qaaday, dalqadihii ka dhamaadeen baa naqaanaa walaal. Naagaha qurbaha joogoo dhan qaar waxaanu naqaanaa dalqadihii ka dhamaadeen walaal. Dalqadihii maba furmaanba dadku hadday qurba yimaadaan. Naagaha qurbaha yimaadaa, run baan idiin sheegay, naagi hadday qurba timaado oy sooba dhooftaba inuu meherku dhammaado umaba haysataba inuu meherku dhammaado walaal. Badda hadday xaggaa ka soo marta naagtu, baddaba ma ka soo gudubtay? Waxaa soo diintii maa laga soo gudbay. Naag waxaad arkaysaa hadda ninkii waan furnay, haddana waan isfurnay, haddana waan isfurnay, markii shanaadna waa la isqabaa walaal. Hoostaada taalla ka tali. Nin iyo naag isqaboo kafay wada cabayo oo wada sheekaysanayo, amiir ula baxay isagoo calooshii ku jiray, amiir ula baxeen walaal ilmahoogii, oo ka fikiraya ma Hargeysu ku dhalan mise Muqdishu ku dhalan walaal, ka fikiraya. Gabadhan Soomaaliyada ha ku mashquulin.
Ninkan adiga kugu qaba dalqadihii kaa dhammaadeen ka fikir walaal. Dalqadihii baa kaa dhammaaday walaal, gabadha Soomaaliyeeday, dalqadihii baa kaa dhammaaday walaal. Nin baad guursatay walaal, walaalkaa umaad sheegin, reerkiinni umaad sheegin. Nin baad guursatay, xaaraanta waa tan ku kacaa kufinaysaa. Heblaaye qabta, heblaaye gidaar bay ku dhacday, heblaaye caawiye, heblaaye way oyday, heblaaye waa kan hog bay kasii dhacday, xoolahaaga isma gaadhayaan, caydh baa tahay. Adigoo shaqaystad haddana caydh tahay, waa xaaraanta walaal. Adigoo shaqaysta oo reer buuxa ah ayaad haddana walaal caydh tahay. Ninkiibaa shaqeeya, adigiibaa shaqeeya, haddana caydh baa tahay walaal, waa xaaraanta. Jiirkaygii dumarkan qurbaha joog, ama Maraykan joog, ama Canada joog, ama Australia joog, ama ol wixii qurbo oo dhan ee waddankeenii kasoo baxsan, ilaa may Kenya ahaa, kasoo bilow Kenya, wixii xaggan qurbe kasoo xiga, shanta Soomaaliyeed wixii dhaafsiisan markay soo dhaafaan, dumarka qurbaha jooga iyo ragga qurbaha jooga meherkoogu waa soo laalaa, soo laalaa bay dhahaan Jarmalka. Soo laalaa wey, waa yacnihi weeye qabitaankoogu. Been kuuma sheegayo. Miyaad waalan tahay? Dumar waxaa jira iyagoo 9 bilooda la meheriyo waddankan, annagaa aragnay, indhahaa saarnay. Dumar iyagoo 9 bilooda la meheriyey walaa, dumar iyagoo 6 bilooda la meheriyey walaa. Yaa ku xisaabiyo siilkaaga xisaabin? Maxaad u xisaabin dadka siilkooga? Maxaad u xisaabin dee bahalkooga naaga walaal? Maxaad u xisaabin bahalkaaga adbal adigoo 9 bilooda lagu meheriyey walaal? Adigaagana ila hadlaya dee, qaar badan halkan iga daawanayo dee garanayo. Adiguba walaal, adigoo 6 bilooda lagu meheriyey, adoo 9 bilooda lagu meheriyey, adigio iyadioo naagtiisi ninka u shaqo tagtaad guriga usoo daba martaa. Bal haddaa u fiirsa, maalin baa la sheegayay naag shaqo tagtay, ninkeedii oo ciyaalkii haya, naaga u yimid gurigii ninkii baad walaal ula shaq ayaad imanaysaa ood usoo dhuumanaysaa walaal. Taada adiga koostaal ka shaqee. Nin naag intay sidaa u harsatay la leeyahay, halkaad ku dhalay? Ma Muqdisho? Ciyaal Xamar ha noqday, halkan ku daa. Ay leedahay maya, Hargeysa cadde maya yaa la leeyihi. Ad waxaa ka sheegaysaa walaal, futadaadii baa maran, taadii baa maran oo shantii ciyaalaad dhashayba shan jeer baa lagu furay. Shantanaad dhashay ama lixdanaad dhashay walaal, shan jeer iyo lix jeer baa lagu furay. Gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi nana been sheegin, soo qora. Naagaha qurbaha jooga 70%, 30 baa xalaal isku qaba. 70% qalbi qodbasiraa la isku qabaa, dalqadihii baa ka dhammaaday. Waxaad arkaysaa nin dib jiro ay gabadhi iska saarto, sikhraan oo sidaa u cabayo, gabadhi iska saartay, tu kale hoosta u joogta, may ku soo saartay inakeen hef bay siinaysa. Haddaan helay, haddaan helay nini jecel, haddaan helay. Waa sikhraankii heblaaya iska soo saartay, waa sikhraankii heblaaya iska soo saartay. Sikhraankan anu iska saaray bay mid halka hab siinaysaa. Nin rageedana hantiyey, anaa hantiyey, cadow jabiye, cadow jabiye, wuu iga tiiriyey, cadow jabiye, gaari buu wataa, xaajiyad yar tii caanaha haa malayla calaawi buu wataa tol haa, cadow jabiye, cadow jabiye. Waa sikhraan saaxiibadaa soo saartay, darisku soo saaray. Hadda wallaahi waxaan arkay Switzerland waddanka laleeyana waa lagu gubtay. Gabadh baan arkay, gabadhii kale la soo duubaysa, alalaay, haddaan helay, haddaan helay, halalaay, halalaay, maxaad helay? Qalbi oo laga soo dhargeeyey, waa dibadda loo soo. Hadda waxaan arkaya hadda wallaahi Faransiiska nin derbigaa jiifa iyo gabadh derbigaa jiifa isguursaday, gabadh kaloo derbi jiifuu helay. Faransiiska dee derbigaa la seexdaa walaal, guryo ma haystaan dee Faransiisku, haddana naagtu ilma dhalin dee dadku waa derbi jiif. Miyaad waalantii? Cadayga shandadaa lagu sitaa Swiss ma tagtay Faransiiska? Cadaygaaga halkaasaad ku qaadanaysaa. Maalinta reeraha degan meelaha baad lasoo qabaysanaysaa, iyaad kusoo qabaysanaysaa guryaha meelaha degan walaal. Xayaatadiinni baa sidaa aya qurbaa la leeyahay. Naagaha wadankii jooga, wallaahi bilaahi talow alla nasiya talow, nin wadankii jooga, ragga wadankii jooga, naagaha wadankii lagu qabanaya, shaqaalaa loo qabanaya, casariyaa loo samaynaya walaal, cashaa loo samaynaya walaal, quraac baa loo samaynaya walaal. Way maydhanaysaa, qabaysanaysa, way tukanaysaa, wax kale oo dhulka yaallaa ma jirto. Hase adigoo stressku dilayo, caydh xisaabinaya ayaad walaal doonaysaa gabadh wadankii ilmo xalaal iyo nin xalaal Ilaahay ku siiyey oo rabanaa ree Saylaca, rabanaa ree Saylac, iyadoo ah oo iska fadhinaad wax ka sheegta walaal. Qurbihii baad ku dawaqteen, heblaaye maxay lahayd, kanay lahayd, haye ninkii walaal. Naagaha qurbaha joogna sida u badan walaal sakhraamin baa qabaa. Sakhraan bay ka dhigaysaa inankii keliya ahaa. Caawa dhan wuu dhacdhacaya, caawa dhan wuu dhacdhacaya, caawa dhan wuu dhacdhacaya, caawa dhan urtii aqalkii ma seexan karayso. Iyadii buu sii jiidhaya, iyadii buu soo jiidhaya, caawa dhan aqalkii ma seexan karta walaal gabadhani. Aroortiina waa cadow jabiyey, aroortii waa cadow jabiyey ninka sakhraankii walaal.
Adna sakhraamad baa too, urti baa kugu baxday walaal. Sawkan adigoo isagoo uraya, sawkan dusha kaa fuulay walaal. Urti baa kugu baxday walaal. Laba sakhraan baa tinoo isqaba, tallaagadaad u gelinaysaa walaal. Jiirkii miyaad waalantiin? Halkeed inoo waalaysaan? Aroortiina cadow jabiyaad la baxaysaa, xalayna dhididkiisii iyo beladiisii iyo khamrigiisii baa kugu baxaya. Naagaha qurbaha jooga way ureen walaal. Dumarka wadankii jooga axla xayaatay ku nool yihiin. Qurbaan joogaa, dibad baan joogaa ma ku leedahay? Way hoogtay oo way ba'day oo dhinacna usii jeedi mayso, dhinacna usoo jeedsan mayso. Naagaha qurbahoo dhan waynu sognaa walaal. Barkimadaysaa uga wada ooyayaan. Naa qurxoon arki maysa, haaraha taa iyo taa gooye, taa iyo taasay gooye. 29 filter baan soo saarnaa walaal. 29 filter baan soo saarnaa walaal. Filter baa soconaya, real baa loo baahan, noloshana real noqoto walaal. Yaa markaasaad dad isqabo walaal ku daba daalaysaan. Raggan TikTok joogaa, ilaahow yaa ogaada. Inta sarun baa laga arkayaa, dil doon laga arki maayo. Cagahooga yaa ogaada. 7 cisho ma qabaystaan walaa. 7 cisho kulaylaha dhacaya ma qabaysanayaan. Hase doonaya reero xalaala iyo gabdho xalaala in wax laga sheego. Markaan run baa idiin sheegaya, wiilkaas iyo gabadhaas waa isqabaan. Isaaqo walaal, ooridayada noo nabadgeliya walaal, ooridayada noo nabadgeliya. Ilaa reero waaweyn baa tiin, dad waaweyn oo TikTok joogaa tiini. Ooridayada dhiga, na dhiga. Samaroon oo idinkana weligiin yaliin malaha laydima guursanni. Dee gabadha dhiga wixii haysto hoogayoo ba namiyaad waalantihiin. Dee gabadha hala dhigo, wiilkana hala dhigo. Dumaashidaya ayaana waxaan leenahay dumaashi xanaaniya labadiinaba dumaashiyahayo labadiinuba waxaan leeyahay isdejiya. Masayrku aad buu kuliya, waa run. Anigu waan dareemaynaa dumarlaan haddaan nahay, masayrka waan dareemaynaa. Laakiin haddana maxaa tiri? Diintii baynu ogolaysiisay, diintii muslimka ayaynu ogolaysiisay. Diintii ninku markuu naagta la guursado, waan furay waxaan ka ahayn oo dhan ninkuu ku hadli karaa. Gabadhaa waan furay kale waxaan ahayn oo dhan wuu ku hadli karaa, uu naagtiisa ku maslaxayo walaal. Adigaagan ila hadlaya, waa lagula guursaday. Adigaagan hadda wax soo qoray waa ku arkaya, waa lagula guursaday walaal. Ninku hadduu doono ma jeclayn, way dhacday, ma jirto, wuxuu doono uu ku hadli karaa. Wuxuuna ilaa wuxuuna ku hadli karin waan furay, way ka furmaysaa. Hadduu yidhaa waan furay, gabadhii kalaa ka furmaysa. Waan furay unbuna ku hadli karin, laakiin xaaskiisa wuxuu ku maslaxanayo oo dhan ninka raggii wuu ku hadli karaa walaa. Hadda u fiirso, labadiisa xaas wuxuu ku kala maslaxayo walaal, uu maxay haytay, uu ku kala maslaxayo uu ku hadli karaa. Ma garateen? Istajiya. Gabadhaana dee iyadoo uguma horeyn gabadha la guursado walaal. Waa nin raga. Ninka ragga intuu sariirtaada hurdo ninkaagay baarkinka hadduu gaadhiga ka qaato, isagaaba laandheeraaba. Hadda xiis wata wiil noo dhashay, alxamdulilah. Gabadhii kalena wiil bay noo dhalaysaa sanadkan 2025-ka. Laba wiil baa insha Allah biidmila kari. Inankii kale muu dhalana, kani wuu dhashay. Ugaas kalena wuu dhalanaya, wuu soo socdaa hadda hadduu Alla idmo. Ugaas kalena wuu dhalanaya. Markaa raggani waa ugaasyo weliba. Annaga waa sandaladayadii walaa, waa sandaladayada, ugaasyadeedii weeyaan. Ma garateen? Ugaaskii 19aad bay tirsanayaan. Ka nimcaan dhalaya kii 20aad buu noqonaya 2050-ka ama 60-ka markaynu gaadhno, hadduu Alla idmo. Ciddii nool ugaaskii 20aad buu noqonaya. Ma garateen? Markaa walaal, wiilkaas wuxuu doono lasoo qori karaa, wuxuu doonaa iman karaa. Real yaa og? Allah iyo intii joogtay. Hadday sheekadaasi sii badato, ani maxaad igu taqaaneen? Hadday sheekadaasi sii badato, ma hadday sheekadaasi sii badato, caddaymo kasta anaa idin hor keenaya. Bal hadda u fiirsada walaal, weli caddayn ma gelin, weli meel lama gelin, weli yacni iyagiba may soo hadlin. Laakiin sheekadaas hadday sii socoto, halkii ay ka dhacday, halkay ahayd, siday ahayd, ciddii joogtay, ciddii sii socotay, kii soo socday, halkii sooriyada lagu kala cunay, halkii lagu qadeeyey, halkii lagu casheeyey, wuxuu odhan anaa idiin keenay walaal, waa anaa idiin keenay. Hadduu Alla idmo, ha degdegina, isdejiya. Anaa idiin keenay, ani beeniguma idin baran walaalahayga muslimku. Anaa idiin keenaya waxoo dhan idin hor keenaya hadduu Alla idmo. Isdejiya, saasaan isku ognahay. Labadayada xaasna labadaa reeroo nabadgeliya. Samaroonoo idinkuna xishooda dee. Reer gabdha guursada miyaydaan ahayn? Reer la guursada gayaana miyaydaan ahayn? Miyaydaan reer gayaana ahayn walaa? Oo maxay tahay gabdha guursadaan? Dee reerkan Isaaqoona maan gabdha laydinka guursan jirin walaal? Miyaan gabdha laydinka guursan jirin? Dee xaaska noo daayo walaal, oo wiilka noo daayo, ugaaska daayo, oo ugaaska iyo ugaaska isdhalay daayo. Gabadhana waa gabadh sandaladeed oo dee beesha faca weyn laabar Jecle kasoo jeeda. Idinkuna waxaanu leenahay dee walaal noo daaya. Ma garateen?